Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan iyo nashaado iyo farax.
Soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa.
Waxaa maanta duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo dhoweyn heerkeedu sareyso lagu sameeyey
qaar ka mid ah maadixiinta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maadixiinta oo maanta galigkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa duleedka magaalada ku soo dhoweeyey maadixiinta gobolka Mudug, ayagoona ku soo dhoweeyey ammaanta suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
ربي صل على محمد نبينا أشرف.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف.
رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف.
تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف.
ومعين كبدر المنير فلا شك أنه الختام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف.
الله وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف.
سيدي لما رأيت به يقينا فزعت سيحة باتمامي.
يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا الله وزاد شوقي واشتياقي وذاك فايده يا مرامي.
Waxaan leenahay akhyaarta nooga timid gobollada dhexe, waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa iyo ridadiina dushiina ha ahaato. Soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa, annagoona ku soo dhoweynaynaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay axbaabtu iyagoo weliba caashiqeen ah maadixiintii la soo soocay inay galabta noogu yimaadaan gobollada dhexe, weliba ay noogu yimaadaan magaalada Kaalkacayo, iyagoo weliba ziyaaradii weliyaashii Ilaahay weli ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur nala gudanaya iyo intii lala siyaaranhayo weliyaashii ah malaa'igtii, ambiyadii, awliyadii, maxabadaas iyadoo ay soo waday inay galabta noo yimaadaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisa iyo ridadiina dushiina ha ahaato. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay imaashaha noo timaadeen, walaalo noo yimid baad tihiin, xubbi baa naga kiinhaya iyo galkacayl. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan, gacanno furan ku soo dhowaada, adinka iyo khiyaarteen la midka ah ka soo kacdeen, soo dhowaada ayaana leenahay. Waa midii ugu horreysay aan soo dhoweyno, khiyaartii kaleetana waa aniisii dhammaan tahay. Waxaan leenahay marka maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa isku imaatanka iyo liqaha aan isku nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka meel kastoo ay joogaanba Ilaahay inuu ugu gargaaro.
Ilaahay ayaa mahad iskale aan la soo koobi karin na isku kaay keena xafladan quruxda badan leh. Aad iyo aad waxaan ugu tahniyadeynaynaa oo u casuumaynaa oo u soo dhoweynaynaa axibada nooga timid gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Cadaado. Waxaa leena soo dhowaada, soo dhowaada, nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam, xubbiga Ilaahay, xubbiga rasuulka ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Hadda axibadu markay isku yimaadaan nuur iyo naxariis iyo maxabo iyo kalgacal bay kala qaadaan, meeshaasna ay isugu yimaadaanna Ilaahay waxa weeye raxmaddiisa ku soo dejinaya. Waayo dad Ilaahay dartii isku jecel oo aan dan kale isku keenin ayaa isku timid. Marka shiikh raggii hore oo caarifiinta ka mid ah wuxuu yidhi liqaa'u likhwaani xayaatu nafs. Ikhwaanka iyo dadka axibada oo aan danta dunuga isku keenina Ilaahay dartiisa iyo maxabatu rasuulillahi iskugu timid, markay isku yimaadaan naftooda nolol awal ay haysan baa usii kordhaysa. Marka waxaan rajaynaynaa qalbigeena sida geedka marka biyaha lagu shubo uu u laaco kale oo miraha u dhaliyo, galabta inuu mir inuu dhalin doono. Deegaamadana waxaan jeclahay inay ka sii badan doonto oo meel walba Saanoo kale laiskugu soo dhoweyn doono ilaa iyo gobollada Soomaaliya oo dhan.
Waxaan leenahay axbaabtaas soo dhowaada 100%, kusoo dhowaada meel nagala jecel yahay, axbaabna idin jecel kusoo dhowaada, maadixiinta ah kusoo dhowaada, maadixiinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaala madaxa gobolka Mudug kusoo dhowaada, Gaalkacyo kusoo dhowaada, dad idin jecel kusoo dhowaada. Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa meesha fog aad nooga timaadeen iyo ziyaaradiina, Ilaahay ha aqbalaan leenahay.
Ilaah ayaa ku mahadsanay suuka keenay majliskan aadka aadka u qiimaha badan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta naloo fidiyey oo axibadu noo fidiyeen, annagoo ka soo safarnay magaalada Cadaado, runtii safar dheer soo marnay. Muraadkeennu iyo qasadkeennu iyo safarkeennuna uusan ahayn wax qarad adduunya uusan ku xirnayn, uu naga ahaa la kulanka axibadaas iyo arkidooda dadkaas ku sifoobay madxiga Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaan maanta dareemaya inuu nala joogo nin asagoo sariir saaran aan telefoon ka daawo jiray madaxiga Nabiga sal Allahu alay wasalam oo la yidhi miyirkiisu ma joogaba. Marka aad bay noogu farxad noogu tahay maantay inaan la kulanno oo wejigiisa sharafta leh iyo maqaamkiisa iyo jasadkiisa maanta aan taabannay. Runtii nafaxaad weyn baan dareemaynaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan la kulanno axbaabtan. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa mahad qalbiga iyo qaalabkaba ka timid axbaabta caashiqiinta ah ee nagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi: "Alghariibu man laysa lahu xabiib." Qofka qariibka ah waa qofkaan xabiib lahayn, oo macnaha aan qof jecel iyo axbaab jecel aan lahayn. Marka qofka xabiibka ah oo dadka axbaabtiisa ah la jooga marraba ma dareemo macnaha qurbanimo iyo mataqaanaa qariibnimo ma dareemo. Qofka maaragtay waxaa la yidhi mufaaraqatulmaaluufi mashaqa. Qofku markuusan meel uusan joogi jirin ama meel uusan u baran uu tago, wuxuu dareemaa mashaqo. Balse qofka mataqaanaa xabaabta leh oo xabiibka leh oo dad mataqaanaa uu jecel yahay ay jiraan, meesha uu tagaba waxay uga dhigan tahay meeshuu hore u joogi jiray. Marka annaga sidaas la mid ah dadka axbaabta ah, haddaana jasadkeena wada joogin, waxaa wada joogay qalbigeenna aa wada joogay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa axbaabta nagu soo dhaweeday Gaalkacyo.
Ways Cabdi Cali, Xikmadiin TV, Gaalkacyo.